Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axbaabii fillaah. Maanta taariikhda waa 29-ka bisha Juun 2026-ka, waa maalnimo Isniina. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa labadeeda garbood. Waxaad uga jeedaan garabkan midigta ah, waxaad uga jeedaan walaasheena ee gabar la yidhaahdo Sacdiya Bajaaj. Dhankayga bidixda ahna waxaad uga jeedaan wiil la yidhaahdo Wasiir Shabalaza, taanaan qaldaneen. Labadaas qofood ayaa isbuucii hadeertaan aan soo dhaafnay hadalhayntooda ay ku badneyd baraha bulshada. Labadoodaba waa la xiray. Haddaba labadooda xiritaanka diinta Islaamka maxay ka qabtaa oo maxay ka tiraahday oo maxay ka dhehaysaa? Halkan idinku soo gudbinaya. Xarigooda ma sax buu ahaay, ma qalad buu ahaay? Fideogan ayaad uga bogan doontaan biidni Illaahi alkariim. Nala socda le dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-na dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Barnaamijkeenii ayaan gudaha u galaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sidaad barnaamijkaad ku soo arkayseen, dhankayga midig waxaa joogto Sacdiya Bajaaj, dhankayga bidixda ahna waxaa joogo Wasiir Shabalaza iyo dadkii oo markaasi wax ay la samayn jireen ama shaqada ay isku shaqada ahaayeen. Haddaba walaalayaal, labadan qofood waa la xiray. Haddaba xarigooda waxa uu kala ahaa ayaan isdultaagi doonaa. Kabacdi diintu maxay ka qabtaa ayaanu isdultaagi doonaa labadoodaba. Walaalayaal, haddaan ku bilaawno gabadhan midigta ah ee la yidhaahdo Sacdiye Bajaaj. Marka hore waxaa laysla dhex marayay Sacdiye Bajaaj qalad ma laha, oo xitaa waxaan arkayay siyaasiyiinta mucaaradka ah inay soo qaadanayeen, ay dhahayeen ereygii quruxda badnaa ee Sacdiye Bajaaj ay ku dhawaaqday oo ahay "Aabbow, inantaada xaqay leedahay mid la mid a ayaan leeyahay, aabbow" ayaa la dhahay. Kabacdi xarig ayaa loogu abaalguday laleeyahay lasoo qaadanayay aan arkayay ayaan isdul taagaynaa. Marka hore horta waxaad ogaanaysaan siyaasiyiinta haddii aadan weligaaga hal kelimo qalloocan aadan dhihin, qallooc bay ku raadinayaan. Gartooda gar, gardaradoodana gar. Waa fahanteena umalaynaya. Hadda ayada waxaa lagu heestaabo waxaa waaye kacdoon ayay waday. Marba haddii dhinacaas lagaa soo maro, waxaad ku hadli kartid haba yaraatee ma jirto. Waxaad galaysaa amaba bilaabaysaa qaabkaad isku difaaci lahayd, qaabkaad isku yacni beriyeeli lahayd unbaadba galaysaabo. Cid kuu garaabaysa haba yaraatee ma jirto. Marka walaasheena, marka hore ii sheeg adiga, waxay yacni meesha loo soo maray, ayada qalad ha lahaato ama yay lahaanin, laakiin meesha loo soo maray ayaa meel halis ah ay tahay. Yacni marba haddii bulsho qofku isku keeni karo, baraha bulshada ay oo qofku uu ka hadli karo, wax buu guubaabinayaa, wax buu kicin karaa. Waa ixtimaal waaye, waa la ixtimaali karaa oo waa macquul, laakiin qodobadaasi ayaa loo adeegsaday. Haddaba horta diintu maxay ka qabtaa? Waxaa maqlayay inay cadalood ahayd oo ilmo ay nuujinaysay inay 2 bilood ay xidhneed, haddana markii ii sheeg adiga maxkamad lasoo saaray in 3 sano lagu xukumay ayaa la sheegayay. Horta walaalayaal, horta xuriyatul qowlka waa muhiim. Qofka markuu xuriyatul qowl uu sheegayana waxaa wanaagsan hal kelimo oo caatifad ah in uusan gelin, oo wixii markaasi asaga uu arkayay oo yacni ahay mabda'iisa ahay inuu ku taagnaado ayaa wanaagsan. Sidaas daraaddeeda haddii hadhahow adigoo mabda'aada ka hadlaya lagu soo qabto, qaab aad isku furfurtid ma weynaysid. Cidna qalad kamaadan gelin, cidna maad caayin, laakiin mabda'aada ayaad ka hadashay oo saliimka ah, ra'yigaada ayaad dhiibatay. Sidaas daraaddeeda marka xarigeeda ma qalad buu ahay, ma sax buu ahay, ma aha midda aan rabo inaan ka hadlo. Laakiinse diintu qofkii saasoo oo kale la xiro, magacna uu u yeesho, uu soo muuqdo, maxaa la dhihi karaa uu noqon karaa qofkaasi? Haddaba waxaan idin leeyahay, qof kasta waxay ogsoon tahay Sacdiye Bajaaj inay gabar kartile ay tahay, gabar ma garanaysaa cod kare ay tahay, waa la wada ogsoon yahay. Haddana xarig ayay ku darsatay. Kaaga daran 3da sano iska dhaaf, 2da bilood ee la sheegayay ay soo qaadatay, qof kasta uma dulqaadan karo. Ayada iyadoo xayi ah, madaxeeda kor aadisan ayay maxkamadda soo kortay, argagax iyo cabsi iyo waxaas aan ka muuqanin. Kartida waa loo dhashtaa, Ilaahay ha u zaa'idiyo. Marka qofkaasoo kale haddii la xiro, diintu maxay ka qabtaa? Diintu say u aragtaa? Axbaabii fillaah, qof kasto oo xilligii hore nebi ha ahaado ama saalix ha ahaado la xiray oon ma garanaysaa rifco iyo ma garanaysaa guul iyo gobanimo uuna gaarin maba jirtaba. Haddaan ka soo qaadno Nabiyullaahi Yuusuf oo kale, muddo ayuu xidhnaa, siniin manin ayuu xidhnaa. Muxuu noqday? Casiizu Misra ayuu noqday. Nelson Mandela oo kale muddo ayuu xidhnaa baa la yidhaahdaa, muxuu noqday? Ra'iis Januub Afriqiya ayuu noqday. Dadyow kaleente ka soo qaad Soomaalida, haddaan Soomaalideena ka soo qaadno, miisaanka aan ku saarno Soomaalideena, siyaasiyiintii la xiri jiray oo xabsiga laysaga hayn jiray, haye, kulligooda waxay wada noqdeen dad wada sare, wada magac leh, madaxyo ayay noqdeen. Waxaan u rajaynaynaa walaasheena Sacdiye Bajaaj in haddii ay ku sabarto, ha laga gardarnaado, ha gardarnaato, haddii ay ku samirto xariggaasi la xiray, Nebiga sal alla ly slam hadalkiisa ayaa ku dhacayo oo ahaay qofka mu'minka ah dhibaato kasta uu dareemayo hadduu sabro ajar ayuu leeyahay, waana ka gudbayaa mixnadaasi. Gabadhaasi qof kartile waaye, qof magac yeelan doonto ayay u eg tahay. Ilaahay marka magaceeda ha usoo dedejiyo, hana usoo barakeeyo insha Allah. Taas xaggan uga gudbaynaa. Haddaba wasiir Shabalaza muxuu sameynayay? Maxaase lagu xiray? Intaan aniga maqlay oo askarigii markaasi ku hor akhrinayay waxyaabaha ay ku soo xireen waxay ahayd dhaqan xumo. Wallaahi uma wallaahi, aniga qudhayda ah weligay uma tegin, laakiin dhaqan xumadaasi cid kastoo Soomaali ah kama qarsaneen. Dad ayuu isku keenayaa, wax kasta ayuu caadi kaaga dhigayaa. Qofkii meesha soo fadhiisto su'aal qaldan in la weydiin karo, su'aal saxan in la weydiin karo, in la buufi karo, in la caayi karo, in asna uu wax caayi karo, caadi ayuu ka dhigoyaa. Marxabaa, meesha wuxuu ka soo dhigoyaa dadkii laga faani jiray, dadkii la takoori jiray oo yacni magaranaysaye waxooda qarsan jireen, lala dhuuman jiray, yaa oo la takoori jiray, la gooni yeeli jiray, ayaa publica intuu keeno wax caadi ah uu ka dhigoyaa.
Wax caadi ayuu ka dhigoyaa. Wayna fiicneed in waxyaabahaasi looga digo. In looga digayna ma aqaano, laakiin waxda lagu sheegayo waa wax sax ah. Rag iyo dumara laysku keenay, waa la kaftamayaa, saacadaa meesha la joogayaa, waa laisku ballansan karaa. Fitnada sideedaba waxaa fiican in laga hortago, ma aha in ma garanaysaaye daysane laga dhigo, ma aha. Fitnada waa in la daba qabtaa. Waxyaabaha aad u dhalay waxaa ka mid ah inuu rag iyo dumar isku soo ballaminayo meeshii, dumar keligood aysan ahayn, rag keligood aysan ahayn. Kow, qodob koowaad waaye. Labo, yacni dadkoo ma arkin oo la takoori jiray aa idiin sheegayey, oo mathalan ii sheeg adig xataa la caayi jiray, qof kasta la caayi jiray, naagaha xitaa nin aysan u malayn jirin, raggana ayba la hadli jirin, ayuu ma garanaysaaye caan ka dhigoyaa, ayuu keenoyaa, wixii caadi ka dhigaya. Hadhow qof oo waxaas jeclaa, ileen masiibo kasto, hawl kastoo lagu jiro qof baa iska jecel. Qofkii waxaas jeclaan lahaa intee kula daarataa isdhahaya, hadduu arko isaga loo aadaabo mooho. Marka taasna waa ku dhaliilayey. Waa saddex. Waxaan kaloo ku dhaliilayey caaytintii waxaa laga dhigay mubaax, oo nebigana uu dhahay sabaabu muslim fusuuq, yacni muslimka caaydiisa waa diinka bax waaye. Waxaa kaloo nebigu uu dhahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, min lisaanihi wa yadihi. Meeshayaa ka badbaaday, kobaa laysku tuuraa, waa lays haraantinaa, waa laysku fafakanaa, waa lays dharbaaxaa, waa lays caynayaa, af iyo adinbo lagama nabadgelayo. Sidaas daraaddeeda xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan leeyahay, waxaan haddii aad bilowdeen, yacni garba siman ha laga dhigo. Yay noqonin dadka qaar la taargadgaraysto, qaarna laga aamuso. Waxaan u jeednaa madaxdii oo xitaa loo gafayo, la caynaayo, ab iyo isir loo caynaayo ayaan arkoynaa. Sidaas daraaddeeda dadkaasna iyagana mar uun sharciga ha la hor keeno. Anyway, siday ahaataba, markaas sheekadu waxay noqonaysaa alxaqu walmiisaan. Wa ilaa haddii kale qof kasto farlow meesha ku godayaa. Qof kastoo lasoo qabto yuu yahay, yuu yahay ayaa badanayso. Haddii laakiin garba siman wixii laga dhigo, yuu yahay meesha way ka baxaysaa. Markaas qof kasto shuruud soo qaadanaya. Dhalinyartana waxaan leeyahay social media isticmaasho, xilligan waxaa la joogaa xilligii afdaboolan dahab la dhahayay, xilligii mansakata najaa la dhahayay. Aamustaanta ha idiin deeqdo. Asalaamu calaykum.